Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu daafurayey faraca saddexaad ee Markasul Itqaan ee barashada culuumta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadka iyo sanadkoodaba, islamarkaasna hoostaga mu'asasada weyn Al Itqaan, ayaa maanta laga daafuray halkan oo ah degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabaddii daafurka maanta waxaa ka qayb galay culimo, mucalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Ustaad Abshir Cumar Abikar oo ah maamulaha guud ee maraakiista kala duwan ee Itqaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka rasmiga ah ee loo daafuray markaskan, waxaana uu sheegay waxyaabaha uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Kow, qaybaha kala duwan oo Qur-aanka Kariimka ah oo laga bilaabo alkitaab walqiraa'a, taxfiid alqur'aani alkariim oo shanta maalmoodna insha Allahu tacala uu shaqayn doonaa, tasxiixu tilaawati alqur'aani alkariim insha Allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu maxaa aragtaa markaska insha Allahu tacaala tasxiixa iyo taxfiidka kadibna ardada uu siin doonaa qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah ifraadan wa jamcan. Intaa waxaa la jiro culumta, sidai mashaa'ikhdiina hore u sheegtayba, culuum alqur'aan waa cilmi camali. Cilmigii ama nadarigii insha Allahu tacaala iyadana waa la jirtaa oo mutuuntii cilmi tajwiidkii kuwa muqarara iyo kuwa xalaqi way jiri doonaan. Kuwa muqararka ardayga la raba in sanad lagu soo saaro insha Allahu tacaala wuxuu qaadan doonaa mutuun ay tamhiidi u yihiin laba matni: matni la yidhaahdo Mucallimu Tartiili Xuruufi Tanziil oo lagu baro doono makhaarij alxuruuf wa sifaatiha maca atadbiiq, iyo Taysiir Axkaami Tajwiid, kitaab la yidhahdo sina axkaamta tajwiidka ka hadli doono, iyo mutuunta oo kale ah matnu aljazariya amba Almuqadima fi ma yajibu calaa qaari alqur'aan an yaclama, iyo matni Tuxfati alatfaal loo sharxi doono lana xifdisiin doono maca sanadihima ilaa mualifihima mualifayhima, sanadkoodii oo labadoodii mualifna tagaayo.
Intaas kadib, qaar ka mid a culimadii ka soo qayb gashay daafurka markaskan uu ka mid yahay Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Macalim Axmed Yalaxow iyo Aamine Xaashi Qaboone oo ku hadlaysay mu'asasada Raabicatul Cadawiya ee arrimaha dacwada ka shaqaysa ayaa halkan kelimaad kala duwan ka jeediyey.
Marka markaskan, machadkan dalabatulcilmi, waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Qofkii shanta maalmood xataa mashquul ah, 2 maalmood, labada maalmood oo jaaniska xertu ay leeyihiin, Khamiista iyo Jimcaha, ayay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa hoggaanka u haya nin sheekh ah ee fannigaas mutqin ku ah, muxaqiq ku ah, mudaqiq ku ah ayaa hoggaanka u haya, ee xalaqaadkana uga soo baxay, jaamicadna uga soo baxay, Macalin Abshir xafidahu Llahu tacaala waracaah. Waa nin runtii loo aamini karo. Fannigana waxaa wanaagsan markaad akhrisanayso qof fannigaas baac dheer ku leh, khibradna ku leh, muddo dheerna daraasaynayay ayaa fanniga laga akhristaa. Marka xaafaddu nasiibay leedahay, aanu ka wada faa'iidaysanno machadkan in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maantay maalinteeda ama bishan Rabiicul Awal bisheeda kale inaannu u dabaaldegno oo xaflad aanu u qabanno dafcadii ugu horreysay oo markaa ka soo takharujtay machadkan qaybtan maaragtaahay Wardhiigley ayaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala.
Macadka waxaa gacanta ku haya Mucallim Abshir, khayr Allah siiyo, degmada Wardhiigley. Macadkan run ahaantii wuxuu ka qayb qaadan doonaa xifdiga Qur'aanka, tilaawada, axkaamu tajwiidka, qiraa'aadka. Oo macad ay yar tahay in la helo. Waxaan leenahay dadweynaha dhammaan Soomaaliya jooga inay ka qayb qaataan, gaar ahaan degmadan dadka deggan. Mucallimiinta iyo maamulkan waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhan kasta hadday ahaan lahayd xuduur iyo online ba inay dadka u soo gudbaan oo fanniga ay xoogga noo saaraan.
Gooniya u danaynaynaa garaabica ahaan in ay ka soo baxdaan mu'asasadan, ka soo baxaan gabdho mudqinaad ah oo Qur'aanka suga oo dib ay uga faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed ee culimada ah. Ustaadka mu'asasadan leh, sida aan maqlay, waa shaqsi mudqin ah ee muxaqiq ah, Macalin Abshir, Ilaahay ha xifdiyo, ee welibana khibrad u leh. Mudqinnimada iyo taxqiiqa waxaa kasii asalshan khibraddaa ka asalsan, maxaa yeelay qof oo murabbil ajyaal ah markaad haysatid, yaqaano soo ula tacaamulo barnaamijkan.
Waa jaanis kale oo aad faa'iido u leh.
Waxaan ku faraxsanahay cilmu tajwiidkii oo faafaayo bulshadeenna dhexdeeda. Waxaan ku faraxsanahay cilmulqiraa'aadkii oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku faafaaya. Ikhwaanii, cilmigan cilmulqiraa'aadka haddii si guud loo yidhaahdo waa cilmi baaxad weyn, laakiin si kooban cilmu tajwiidka oo qaybta laga bilaabo cilmulqiraa'aadka ka mid ah laba shay ayaa muhiimahoy ka kooban tahay: cilmun wa camaliyun. Cilmi waxaa ah in la qawaacidkii tajwiidka in la akhriyo, qawaacidkii tajwiidka in la akhriyo, oo hidaayatulmustafiidka qawaacidkeedii la akhriyo, oo tuxfaha qawaacidkiisii la akhriyo, oo jazariga qawaacidkiisa la akhriyo. Waa cilmi. Camaligiina waxaa weeye, walaal, tadbiiqa weeye.
Ilaa saddex farac ayay leedahay mu'asasada weyn ee Itqaan ee ka shaqaysa culuumta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadka, waxaana ay ku kala yaalaan Daarusalaam, Suuqbacaad iyo weliba faracan cusub ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.